Marka Qur-aanku waa dawo, Qur-aanku waa cilaaj, Qur-aanku aduu ku ilaalinaya, diintu aday ku ilaalin, lacagta adaa ilaaliya oo lacagta bini aadamku u ilaalshadaa, laakiin diintu qofka muuminka iyadaa ilaalishay. Ogow, qowlu Cumar weeyaan aw Caliy: Almaala taxrusuhu waalcilmu yaxrusuka, buu yidhi. Xoolaha adaa ilaalinaya oo meel adag baad ku ridanaysaa oo baanankaad dhiganaysaa oo meel adag oo dadna ku arkayn baad ku aasaysaa, laakiin cilmiga diintu haddaad baratood ku dhaqanto, diintu iyadaa ku ilaalin. Diintu cimrigaagay ku ilaalin oo dhaqaalahaagay ku ilaalin oo caqligay ku ilaalin oo awlaadaaday ku ilaalin oo noloshaada adduunyada dhacdhaca iyo maalaayacniga iyo zallaadka noloshaada kaaga ilaalin. Diintu aday wax ku tari mooyaane, adu diintu waxba ma taraysid. Diintan iyadaa waxayna taraysa innaka, laakiin qaladka inaga dhacay maanta waxa weeyaan, weli aan ka soo noqon laanahay, inaan dadka qaar baa u haysa diinta inay wax u qabtaan iyagu. Oo madrasad baan dhisay, adaa dhistay? Maxaad u dhistay? Adaa dhistay madrasadda. Maskiid baan dhisay, deeda ka waran? Way fiican tahay, laakiin adaa dhistay. Man banaa lilaahi masjidan bana Allaahu lahu baytan fi ljanna. Ninka Ilaahay dartii aqal u dhisa, masaajid baad Ilaahay dartii u dhistay, adaa Ilaahay aqal jannada kaaga dhisaya. Madrasad baad adduunka Ilaahay dartii meel uga furatay, adaa Ilaahay aqala jannada uu kaaga dhisaya. Qof muslimaad khayrka ugu yeedhay, khayrka aad ugu yeedhay adigaa ka faa'iidaysanay oo lagu qoraya. Muslim baad sadaqad siisay miskiina, sadaqadda uu ku sii qaado waa xawaaladii aakhiro, aakhiraad usii dhigatay. Ugu xawaaladaha adduunkaa naqaanaa, soo ma? Ya xawaaladda aakhiro ma taqaanaa? Waa zakada iyo sadaqadda weeyaan. Mid maskiina maalin inagoo gaadhi wadanuu soo iska ag taago, marka kuwii la socday baa lacag hayo, lacagtii buu soo saaray. Lacagta Jabuutina waxaa ku jirta lacag birbir ah, 500 oo faran, 250 faran. 500 marka waa taqriiban waa $2.5. Birta kale labaadna waxa weeyaan waa dollar iyo badh. Birta saddexaadna waxa weeyaan waa dollar, taqriiban waa thuluthayn. Markuu lacagta u soo saaray buu tii u yareyd buu yidhi hasiisid. Marka kii miskiinkuna wuxuu yidhi: "War xawaaladii aakhiraan aheyd ta badan isii," buu yidhi, "ha kuusii qaadaya." Masaakiinta laftigoogu baryahan iyaguna farsamadii bayna la fahmeen, moogta inaan bukhalaa noqonna bay fahmeen. Faman yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsihi wallahu alghaniyu wa antum alfuqaraa. Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay. Zakada haddaad la bixi weydo oo sadaqada la bixi weydo oo miskiin la dhisay wax ku darsan weydo oo diintaada wax gashan weyda, baa Ilaahay ku leeyahay, adaa naftaada khayrka kala bakhaylay. Ogow, Ilaahay waa hani, uu ka deeqtoon yahay Ilaahay adiga. Cibaadadeenna uma baahno, salaadeenna uma baahno, zakadeenna uma baahno, soonkeenna uma baahno, cilmigeenna uma baahno, dacwaddan aan ku qayleenna uma baahno. Innakaa diinta u baahan mooyaane, diinta iyadu inooma baahno. Diinta aday ku ilaalin, diintu aday ku cisayn. Xasinuu amwaalakum bizakaa, daawuu mardaakum bisadaqa, istaqbiluu biamwaaji albalaa'i biducaa. Tiba Nabowi ayuu ku sheegay Ibnu Qayim, Allah u naxariistee. Balaayooyinka dabayluhu ay wadaan buu nebigu yidhi duca kala hortaga buu nebigu yidhi. Xoolihiinnana zakada uga dhigay buu nebigu yidhi xirsi xidh. Haddaad dooni xoolahaagu inay ku noqdaan xoolo maxfuud oo ilaalsan oo kobcaya, zakada un ilaali. Daawuu mardaakum bisadaqa, kiina inaga bukoodana sadaqada ku daweeyey buu nebigu yidhi. Sadaqadaad bixisay kii kaa bukay bay kuu daweynaysaa. Zakadaad bixisay xoolahaagiibay darayada kaaga dhabaysaa. Baryadaad la timiday balaayo soo socotaa Ilaahay kaaga leexinayaa. Marka diintu ma aday wax ku taraysaa mise adaa wax taraya? Yaa diintu aday wax ku taraysaa, ogow. Diintu aday wax ku tari. Ilaahay waa qani. Asmaadiisa waxaa ka mid a Alghaniy, Alghaniy, Alhaadi, hanuuniye, hanuuniye ka waxdeeye waa isaga, cid kale ma aha.
Hidaayadda tawfiiqda Nebi Maxamed baa laga diiday oo la yidhahdo ma haysid hanuunka. Hidaayadda waafajinta nebigaa laga diiday markuu adeerkii uu u laqinaya tawxiidku ku lahaa, adeer, kelmadda ay maqashay qiyaamaha kuu shafeecad qaadiye adeer. Markaasaa Ilaahay ku lahaa, innaka laa tahdi man axbabta, kaad adigu jeclaata ma hadayn kartid baa nebiga lagu yidhi sal alla alay wasalam. Hadday cid qof hadduu qof hadaynayo, Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam adeerkii Abu Taalib buu hadayn lahaa, Ibraahim calayhi salaam aabbihii buu hadayn lahaa, Nuux calayhi salaam inankiisii buu hadayn lahaa. Ambiyadoo dhan u fiirsada Qur-aanka. Haadii waa Ilaahay jalla wacala. Nabigeennu sal alla alay slam wuxuu aad ugu dadaalayey adeerkii Abaa Taalib inuu soo islaamo, laakiin Ilaahay uma qadarin hidaayadda. Aad buu u jeclaa inuu hanuuno adeerkii. Fatxi Maka, markii Maka la furtay, Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu aabbihii Abu Quxaafa oo xirribahaasi caddaadeen oo madaxuu caddaaday oo duqa oo gaboobay oo indhala ayuu gacanta intuu soo qaaday buu nebiga u keenay calayhi salaatu wasalaam. Waa markii dadkii Maka ku hadhay ay badankoogu wada islaami doonaan, lanna Abibakar Sidiiq radia allaahu canhu waa saxaabiga keliya baa la yidhi hee isagii saxaabi buu ahaa, ubadkiisu asxaabu rasuulillaahi bay ahaayeen, aabbihii saxaabi buu noqday, hooyadii oo la odhan jiray Umuramaan saxaabiyad bay noqotay. Waa saxaabiga keliya labadiisii waalidna Ilaahay muslimiin uu ka dhigay, ubadkiisiina Ilaahay wada islaam uga dhigay. Aabbihii oo duqoo gaboobay buu gacmaha intuu soo qabtuu soo tukubiyey, markaasuu nebiga u keenay calayhi salaatu wasalaam. Nebiga oo Qurayshi saf saf ugu jirto, wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja. Markaa buu nebigu saro kacay, waayo nebigu aad buu u ixtiraami jiray Abubakar Sidiiq, waayo Abubakar waa ninka keliya maalintii Qurayshi nebiga ay goysay ee dhaqaalaha ay ka goosatay, ninkii dhaqaalihiisa nebiga la simay buu ahaa ee yidhi, nebi Allow, dhaqaalahan anigu aan haysto sidaad anigu aan u isticmaalo adiguna waad u isticmaali kartaaye waxaad doonto ka qaado ku yidhi. Maalintii nebiga Maka laga saaray, shakhsigii nebiga godka la galay buu ahaa ee la baxay. Markaa nin qiimale weeyaan Abubakar. Idna markaa buu u keenay aabbihii oo duqa. Markaa buu nebigu ixtiraamu Abubakar ixtiraamaya ayuu yidhi, duqa maad halkiisa ku dhaaftida Abubakarow, anaa u tegi lahaayoo ka fudude. Markaa buu yidhi, may yaa Rasuul Allah, cilmiga waa loo yimaadaa, adiga waa laguu imane, adigu cid u tegi maysid buu ku yidhi, waa lagu imanaya adiga. Markuu gacanta gacanta u saaray, gacantii Abuquxaafa markuu nebigu gacanta u saaray ee tawxiidka uu nebigu u laqinayey, Abubakar lilmaa ka daadatay. Markaa nebigaa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa Abaabakar, maanta waa maalin farxada, maxaad adigu la ooyeysaa? Yaa Rasuul Allah, anuu markaan farxi lahaa ma kuu sheegaa? Waxaan farxi lahaa halka aabbahay maanta uu joogo, Abu Taalib oo adeerkaayoo joogi lahaa ood adigu farxi lahayd baan ku farxi lahaa buu ka yidhi. Maqaamka Abubakar uu gaadhay bal eega inuu nebiga raalli geliyo. Abubakar shaksi la gaadhi karaya maaha. Xataa shucuurtii Nebi Maxamed baad moodaa inuu bannaanka ula soo baxay dareenkii. Halka aabbahay maanta uu ka islaamayo uu joogo aabbahay, adeerka Abaa Taalib oo joogi lahaa oo gacanta gacanta kuu saari lahay oo ashahaadan lahaa, ood adiguna markaad aragto adeerkaayo kuu islaamaya aad farxi lahayd, ayaan aniguna farxi lahaa buu yidhi, yaa Rasuul Allah. Laakiin Ilaahay ma qadarin inuu adeerkii islaamee. Ilaahay wuxuu qadaray Bilaal oo Xabashiya inuu islaamo, Salmaan oo Farisiya inuu islaamo, Suhayb oo Ruumiya inuu islaamo, Waxshay oo qaatilu Xamza ah oo ninkii Nebi Maxamed adeerkii dilaya inuu islaamo Ilaahay qadaray. Marka hidaayadda ayaa haya, horeyaa haya hanuunka. Ilaahay weydiiso. Markaa qof walba hidaayadda Ilaahay weydiiso, ihdina siraat almustaqiim. Waa ducada ugu qiimo badan ee Qur-aanka ku soo arortay ducadaas. Yaa Allah, dariiqa mustaqiimka nagu hanuunaya. Kii yaraa, kii weynaa, kii maalqabeenkii, taajirkii, madaxii, mijihii, Maskiidka markaan soo gallo ee laba ragca tukanaynaba, baahida keliyan ilaah agtiisa hortiisa aan ku sheegannaa waa hidaaya. Ilaahow dariiqa mustaqiimka mari, dariiqee? Dariiqii dushii aad kuwa dushooda aad ugu nicmaysaad ka yeeshay, alambiyaa, nebiyada iyo shuhadada iyo sidiiqiinta iyo sulaxada, dadkii aad jecleed waa kuwaase. Jidkaad marisay Ilaahow annakana mari, oo Ilaahow hana marin kuwii aad adigu aad u cadhootay, waa yahuud, iyo kuwii jidka toosan ka lumay ee baadiyoobayna waddaday qaadana Ilaahow naga leexi baad ku ducaysanaa maalin walba. Maskiidka markaad joogtid ihdina siraada almustaqiim, laakiin bannaanka markaan u baxno dhaqankii islaamka kuma dhaqmaynee, labada aan ka cawdibilaysanayna dariiqooga in layna mariyo ayaan noloshoodii maantaan ku dayanaynaa, oo dhallinyaradeenni ku dayanaysaa, oo gabdhaheennii ku dayanayaan, oo maaragtaan caroosadii kaga dayanaynaa, oo safarkii kaga dayanaynaa, oo dharqaadashadii kaga dayanaynaa, oo tacliintii kaga dayanaynaa, oon iyaka aan u arkayna inay horumar hayaan, bal loomaba arkaba in horumarku hayo Nebi Maxamed iyo saxaabadiisu. Maskiidka dhexdeeda ihdina siraat almustaqiim, khaarij almasjid markaan u baxnana cid kaleaan ku dayanaynaa maanta. Hadday dharqaadasho tahay cid kaleaan ku dayannay, hadday timo xirasho tahayna dad kaleaan kaga dayannay, hadday tarbiyatal awlaad noqotona dad kaleaan kaga dayannay, hadday caroos tahayna dad kaleaan kaga dayannay, hadday manhaju tacliim hadday tahayna dad kaleaan kaga dayannay. Jaamacad bay ka baxayaan, dharkay ku qalinjibinayaan, bal sheeg, ma is weydiiseen dharkay ku qalinjibiyeen ardaydeennu? Halkuu inaga soo galay? Yaad ku dayanaysaa? Diinta islaamka sheegato looma baahna, islaamnimada sheegata ku dhaqantaan u baahannahay. Cid diinta ku dhaqantaa loo baahan yahay maanta ku dhaqanta. Dad badan baa sheeganaya, qabiilkaa la sheegtaa, laakiin diinta waa lagu dhaqmaa. Soomaalidu waa balcagsi, qabiilkay ku dhaqantaa, diintana Soomaalidu way sheegataa. Qabiilkaa ku dhaqannaa, qabiilka waa ku dhaqannaa, waan u dagaalanaa, dhaqaalahaan u bixinaa, waan u ficiltannaa, laabtaan iska garaacnaa laabta. Diinta islaamkana waan sheeganaa, 100% islaam baan nahay. Juqraafiga 100% baad qoran tahay, laakiin salaadda boqolkii imsaa tukata? Qabiilka inaad sheegatay shareecaddu kuu jidaysay, litacaarafuu laa litaqaataluu maaha, waa litacaarafuu. Laakiin diinta islaamka markay noqotana hee, laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah. Itibaac baa loo baahan yahay, itibaac sheegato maaha, itibaac, ku dayasho, ku dhaqan. Waa halkaa ku kala weecana innaka iyo salafu hadihi lumma. Muslimiinta maanta zamankan adduunyada ku nool iyagoo diinta islaamka haystee daliilin yihiin ay dullaysan yihiin, oo Ilaahay khayrkii maanta ay barayaan, gacmaha hoos haystaan. Waayo laana sharcigiina kuma socdaan, caqligoogiina kuma socdaan. Muslimiintu maanta badanaa caqli dad kale ay leeyihin baan ku soconnaa maanta. Markaa bay ku odhanayaan wadaadka wakhtiga lama socdo. Anay baaqi ku yeesheen boqolo maalin dheeraad wakhtiga lama socotay, adugu aakhiro baad ka hadashaa. Warkii aakhirada ina dhegaysata diyaar umatiida ka warran intuu qalbiga engegay. Haddii Ilaahay lagaala hadlayn oo aakhiro lagaala hadlayn oo islaamnimada ku dhaqankeyga lagaala hadlayn, maxaa lagaala hadlay marka? Qur-aanku saddexdaa buu ka warramaaye. Dacwat alqur'aan baa saddexdaa caddaynaysa. Qur-aanku dadka Ilaahay xaggiisa ugu yeedhaa, qur-aanku dadka aakhiradu ugu yeedhaa, qur-aanku sharciga Ilaahay buu kuugu yeedhayaa, uu ku leeyahay waxa waa macruufa la kaalaya, waxaana waa munkara ka reebtoma buu qur-aanku ku leeyahay. Waana meesha ku kala duwanaya innaka iyo salafu hadihi lumma.
Hadalka badan, hadal haynta, ka hadalka diinta ayaa zamankan batay, laakiin ku dhaqankii diintu maanta waa inagu yaryahay. Qofku diinta inuu hadal hayaa, uu ka sheekeeyaa diin, oqoon keliya u baahan tahay, laakiin qofku diin inuu ku dhaqmaa iimaan bay u baahan tahay. Qofku inuu diin ka hadlaa maxay u baahan tahay? Oqoon, cilmi bay u baahan tahay. Ila nin caalim baa wax ku sheegi kare. Waxaad sheegaysaa inaad oqoon u yeelataa, wax walba sheeg laguma leh. Inaad dadka diin u sheegtaa oo diin hadalkeega aad aad uga hadashaa oqoon bay u baahan tahay, oqoontuna maskaxday degtaa, laakiin diinta inaad ku camal fashaa iimaan bay u baahan tahay. Iimaan, yaqiin Allah ina siiyo. Lidaalika iimaanku markaas in loo dadaalo u baahan yahay. Iimaanka haddaad xaqiiqadiisa heshid, iimaanku uu ku ilaalin. Markaa haddaad diinta barato, diintu way ku ilaalin. Haddaad diinta ku dhaqanto, diintu iyadaa ku ilaalin. Haddaad diinta dhaqaalahaaga aad gashasid, diintu iyadaa ku cisayn. Haddaad diinta u ficiltantid, diintu kor bay kuu qaadi. Muddo yar oo kooban ayay Nebi Maxamed saxaabadiisu nebiga la joogeen ama diinta dadaal ay gashadeen, ilaa qiyaamaha loo ducayn laleeyahay Ilaahay ka raalli noqdo. Imisa ummad ka dambaysay asxaabu Muxamed, bal wax hadal haya sheega. Waa kaas dadkii birahan adduunyada ku soo kordhiyey, cidu ducaynaysa maad maqasheen? Maad maqasheen? Ma jirto. Diyaaraduhu waa la manaafacsaday, waa muwaasalaad, adduunyadii layskaga tallaabay fudaydiyeen. Tareennadu waa la mid, gawaadhidu waa la mid, itisaalaadku waa la mid, laakiin dadka aalaadkaa birahaa sameeyey oo dhan cid taqaano u ducaynaysa weligiin maad aragteen? Lanna biruhu siday u taqadumi lahaayeen bay ka shaqeeyeen, Ilaahayna waa u furay. Callama alinsaana maa lam yaclam, waa cilmi Ilaahay siiyey weeyaan, lama inkiraayo. Laakiin Nebi Maxamed saxaabadiisu waxay iyaku ka shaqeeyeen bini aadamku siday ku hagaagi lahaayeen bay ka shaqeeyeen. Dadka bashariyadee dariiq u jeexeen, dariiqii qofkani uu adduunkana xaqiisa uu ku heli lahaa, aakhirana naar uu kaga badbaadi lahaa bay dadka u horsadeen dariiqa saxda. Markaase adduunyada waxba uma arkayaan iyaku, hadday biirtana kuma farxaan, hadday ku yaraatana kama walwalaan. Halka zamankeennan maanta hadday adduunyadu biirtana qofku uu qooqayaa, hadday adduunyadu ku yaraatana qofku uu murugoonayaa. Maanta hadday adduunyadu iyaku ku soo badato, Ilaahay bay ka magan gelayeenba. Saxaabiga Cumar binu Sacad buu ahaa Alansaariy. Cumar binu Khadaab baa lacag ka daba diray baa layidhi. Kuufa intuu ka soo noqday amiir ayuu yidhi, waan soo daalay anigu, in badanna waan soo shaqeeye, aakhir alcumrina waan ku jiraayo, han iska cibaadaysta, iga dhaaf. Markaasuu Cumar ku yidhi, maya maya, amiir almu'miniin, xaq haddaad igu leedahay anna waan ku adeecee, anna maanta ixtiraamoo iga yeel intaa. Waayahay, waan kaa yeelayaa buu yidhi. Deedna markaabuu gurigiisii iska tegey. Nin buu markaa ka daba diru yidhi, lacagtaa qaadoo u geeyo, haddaad aragta ninkaasi, waayo dhulkaa uu ka yimid dee dhul xoolala ayuu ahaa, wax lacaga kama keenine, waan ka shakisanahee, ka daba tego. Haddaad ninka aqalkiisa markaad gasho adduunyo iyo lacag iyo dhaqaalo iyo wax la cunayo fiicfiican haddaad ku aragto, wax lacagaha siina, ii soo noqo buu ku yidhi. Haddaad ka aragto noloshiisu inay tahay nolol adag oo cidhiidhiya oo rafaada oo caynkaasoo gaaja ka muuqatana, sii buu yidhi. Uu yimiday oo laba cisho marti u noqday baa la yidhi. Wuxuu arkay ninkiioo kimis engegsan, khubsi engegsan iyo biyo isku cunaya. Markaa buui, warniyo hanagu ag dhimanine, dadkaa kale naga nolosha fiicanna martuu noqo buui, wax kale agteeda ka heli mayside, laxooxdaa engegsan iyo biyaha baan cunaaye, adiguna nin dayfaa tahee, calooshaasu kaa dhegiyo kari mayside, dadkaa kale u teg buu ku yidhi. Waa ninka Ciraaq ka soo noqday amiir ayaa shilin lacag aanan haysan. Madaxda zamankana idoorta bay ku leeyihiin, waan ku dooranna, maxaad qaban markaa? Aqal baan ciyaalka u dhisan buu ku odhan. Doorta maxay ka dhigan tahay? Aan shaqaysta, anaa shaqaysan weeyaan. Hadduu mas-uuliyadda uu garanayo wasniga iyo culayska ay leedahay, doorta ma yidhahdeen, uu ka baxsan lahaa, uu baxsan lahaa. Leanna ninka maanta mas-uul noqda Habaar nebi iyo duca nebi labadaa mid unbuu qaadan, oo nebigeenna labadaaba ku hadloo yidhi: ninka ummaddaydaa tala u qabta ee u fudaydiyana Ilaahu u fudaydi isaga buu nebigu yidhi, ninka ku adkeeyana Ilaahu isagana ku adkee buu rasuulku yidhi. Waa duco nebi iyo habaar nebi, labada waxba kama dhexeeyaan. Abu rasuulilaahi xilku waxa yahay bay garanayeen. Ciraaq oo dhan buu ka soo noqday amiir, shilin lacaga ma haysto. Markuu ninkii u arkay ninku inuu aad u tacbaansan yahayna, lacagtii uu soo dhiibay Cumar ayuu yidhi: lacagtana amiirkii uu kaa soo dhiibay qaada buu ka yidhi. Lacag aad u badan weeyaan markaa, oo sanawaad dhan uu ku noolaan karo. Markaasuu yidhi: maxaan ka dhigaa? Wallaahi amiirkaa yidhi u geey, waana kuu keenay, aday ku taallaa. Markaasuu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, saasuu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Islaantiisii oo gadaashiisa fadhida ayaa tidhi: war ma amiirka mu'miniinta ayaa dhimashadiisa lagu soo sheegay? Maya, masiibo ka weyn baa yaa timiday buu yidhi. Ma ciidankii muslimiinta xadka islaamka joogaa la soo jebiyo laga adkaaday haddana? Maya, masiibo ka weyn baa dhacday buu yidhi. Oo haddee labada aysan dhicin, masiibada ka weyn ee dhacdeed ka innaa lilaahi aysan maxay tahay? Wuxuu yidhi: adduunyadii oo socota aqalka igu soo gashay si aakhiradeeda ay iga fasaadiso. Inagu adduunyada ma ku faraxnaa mise waa ka innaa musiibaan u aragnaa mise leylatulqadar baan u aragnaa? Saxaabatu rasuulillaah dadkii qalbiga ugu wanaagsanaa adduunyada markay u timaaddo waxay u arkayeen dhibaata in aqalka u soo gashay. Xaaskiisuna gabadh Ilaahay ku xidhan bay ahayd oo taqiyada oo saalixada bay ahayd. Waxay tidhi: oo ma adduunyaa kuu soo gashay? Haa. Oo waa maxay? Waa tan bay tidhi. Waa tan buu ku yidhi, kaa leeg xoolaha la soo diray, xaggeen geeyaa, maxaan ku qabtaa, maxaan ku samayn karnaa, waa kane. Waxay tidhi: dee ka saar aqalka. Waxay ku yidhi: dee aqalka inaan ka saara igu caawi. Anaa kugu caawin bay tidhi. Soo fadhiiso. Ree fulaan waa agoon, intaa u gee, hooyo u gee. Islaantaasi waa carmal, ninkeegu uu ka shahiiday, hoo intaa u gee. Taasi waa miskiinad, xoolama haysato, intaa u gee. Kuwaasi waa ducafaa, way bukaan, intaa u gee. Siday lacagtii labadooduba u qaybinayeen baa la yidhi, habeenkii bilaa cashay ku soo dhaceen labadoodii. Xataa waxay ku casheeyaan kalamay soo hadhin baa la yidhi. Laanna odayga iyo islaantu zamanka meel keliya u jeedeen. Innaga zamankeennan waa la kala jeedaa. Hadday islaantu aakhiro u jeedo, odayga hadiyo u jeeda. Hadday odaygu aakhirada u jeedana, islaanta adduunyo u jeeda. Lidaalika dhasheennii dhexday ka baxeen markaa. Ileen labada waalid hadday kala fikir noqdaan, dhashu dhexday ka baxayaan, way dayacmayaan. Min salaf gabadh ninkeediiba iyay ku aragtay oo kallahaya. Markaabay ku tiri: war xaggeed u kallahday? Wuxuu idhi: dee waa noo maharadii waxbaan soo raadinoo kasbi baan noo doondoonayaa. Markaabay ku tiri: Ilaahay ka baq, ittaqi Allah, Ilaahay nagaga baq bay ku tiri. Waryaa, aniga ilmahayga gaajada adduunka waan u adkaysan karaynaa, laakiin naarta aakhira u adkaysan kari mayne, luqmad xaaraan aqalka iga soo gelin bay ku tidhi. Aniga ilmahaygaas gaajada adduunyada waan u adkaysan karaynaa, laakiin naarta aakhira u adkaysan kari mayne, luqmad xaaraan aqalka ha iga soo gelin. Waa zamankee? Waa zamankii dadku ay wada wanaagsanaayeen, mujtamaca raggoogiiyo haweenkoogu meel keliya u jeedeen, Ilaahay bay ku talagaleen inay la kulmaan, aakhira inay jirtay ku xisaabtamayeen. Markaa wax waliba cunayaal may hayn, waxay haayeen dad xalaal miradoo Ilaahay ka baqaya bay haayeen dadkaas. Adduunka dhan ba agtooda qiimo lama leh. Ka saara dhalka. Caaisha radia allaahu canha, umma almu'miniin, ayuu Mucaawiya u soo diray 80,000 oo dirham buu u soo diroo lacaga. Wayna sooman tahay. Khaadimkeygii, ghulaamkeygii baa u yeedhay: reer fulaan intaa u gee, aala fulaan intaa u gee, aala fulaan oo agoona intaa u gee. Waxay lacagtii qaybiso qaybisaba, waxuu gabolku u dhacayo ko bilaa afura. Markaa buu ku yidhi: yaa ummaah, maad noo reeb? Khaadimadeedii baa ku tidhi: hooye, maad noo reebtidaa afur? Markaasay ku tidhi: dee adu maad ii sheegtidaa bay ku tidhi, waan iska ilooba anigu ye. Waxay nicmada ay helaan meeshay u xawilinayeen waa aakhirada weeyaan. Leanna waxaa aakhiro kuu hormaray ayaad adigu leedahee, waxaad adduunyada kaga tegta adigu ma lihida, ogow.
Yaquulu ibna aadama maalii maalii, wahal laka min maalika ilaa maa akalta faafnayta aw labista faablayta aw tasadaqta faamdayta, buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Ina aadan waxa uu leeyahay xoolahaygii, xoolahaygii, xoolahaygii. Xoolaha buu nebigu yidhi miyaad ku leedahay saddex midun mooyaane? Saddex arrimood baad xoolahaaga ku leedahe, wax kaleba adigu kuma lihid. Cunto aad ka cuntay oo dhammaatay, iyo dhar aad ka xidhatay oo kugu dulbaaliyoobay, iyo waxaad la baxdo aakhirada kaaga sii horreeya, buu rasuulku yidhi. Saddexdaasaad xoolahaaga ku leedahay, xoolo kale kuma lihid adduunka. Marka haddaan xooggeenna, caqligeenna, kartideenna aan adduunyo un iskugu geyno, walaalayaal, qofku laba khasaaruu ku dhacaa, laba khasaare. Khasaaraha koobaad wuxuu ku tabcayna adduunyada inuu kaga tegi baa la yidhi. Khasaaraha labaadna baa la yidhi hee, aakhirada uu tegayna waxba kama horreeyaan. Laakiin muslim markuu Ilaahay innaka inaga dhiga, uu ina fadila, Ilaahay diin buu ina siiyey. Diinta islaamku markaa waxay nagu baraarujinaysaa waa maxay? War labadan indhooda adigu aad leedahay in la diintaada, in la aakhiradaada ku eego, in la adduunyadaada ku eega bay diinta islaamku ku leedahay. In la adduunyada ku eego, in la aakhirada ku eego. Marka diinteenna islaamkee macaana Ilaahay nagu deeqay inaan ka shaqayno, in laga shaqeeyo diintu istaahilaysaa. War ma istaahisho? Ya soo istaahili mayso? Waa inaan ka shaqayna markaas. Marka dhegaysta diineed looma baahna, shaqaale diineed baa loo baahan yahay. Nabigeennu sal alla alay wasalam shaqaale diineed buu ahaa, asxaabtiisu shaqaale diineed bay ahaayeen, taabiciintu shaqaale diineed bay ahaayeen. Rag iyo dumar ummaddani diin bay u shaqaynaysay, diinna waa u dhinteen, qiyaamahana diin bay la soo baxayaan iyaku diin. Diinta agtooda qiimo lahayd. Lanna waxay garteen diintan qiimaha le qofku hadduu qaato inuu qiimo u yeelan, hadduu qofku diin qaadan waayona qiimo male. Ogow, waxa qiimaha ku yeelaysa waa diin, waxa Ilaahay kugu jeclaanayaa waa diin, waxa samada lagaaga jeclaanayaa waa diin, waxa nolosha adduunyada kuuga hagaagaysa waa diin, waxa qabrigaad ku badbaadaysa waa diin, waxa qiyaamahaad ku nabadgeli waa diin, waxa jidka siraadaad ku mari waa diin, waxa janno inaad gasha sabab u noqonaya waa diin, waxa naar lagaga badbaadana waa diin. Diin maxay tahay marka? Diinta Ilaahay uu doonayna waa diinu saxaaba, asxaabu rasuuli lahi sal alla alay wasalam. Diinta zamankoodii noloshooda ka muuqatay baa Ilaahay doonayaa. Taa in la gaadhaa markaa lagu dadaalaya, wax kale maaha. Sideen u gaadhnaa diinta raggaasi ay adduunka ka qaateen? Sideen uga qaadanaa innakuna diintooda la mid ah? Taasaa markaa culummadu ay leeyihiin waa in qofka muslimku diintan waa in laga shaqeeyo, oo aan culummada keliya lagu dayn iyo macallimiinta keliya lagu dayne, muslim kastoo shahaadanaya diinta xil baa kaa saaran. Haddaad diintaa qaadateedna waa dantaada, ku shukri nicmadda Ilaahay ku siiyey. Faman shakara fainamaa yashkuru linafsihi waman kafara faina rabbii ghaniyun kariim. Waliba diintaasi adaa u baahan, ogow. Ilaahay hadduu doono inuu ummad diin uu diin ku nooleeyo, Qur-aankaa laynoogu sheegay shimbir hudhud la dhaho oo zamankii Nebi Sulaymaan adduunka joogay, waddan dhan, mujtamac iyo dowlad dhan oo waddan dhan ku dhex nool, sabab wuxuu noqday shimbirkaasi ummaddaana inay soo islaamto. Qowmu Saba, qowmu Saba fii zamani Sulaymaan calayhi salaam. Shimbirkaasi baa la yidhi junuudda Nebi Sulaymaan buu ka mid ahaa. Oqoon cajiibu shimbirkaa Ilaahay ku abuuray, oo xayawaanka baa la yidhi cilmiga xayawaanku oqoonta way la dhashaan, halka bini aadamkuna oqoonta ay bartaane jaamacad uga soo baxaan. Bini aadamku jahli bay la dhashaan, qaabka aqalada loo dhisa ma naqaano, waan barannaa. Qaabka wax loo daweeye ma naqaano, waan barannaa. Laakiin xayawaanku baa la yidhi oqoonta ayaku way la dhashaan.
Qaabka aqalka u dhisanayeen way la dhashaan, qaabka maaragtaanay ay isku dawaynayeen cilmiga way la dhashaan. Lidaalika waxaa la yidhi shimbirkaasi Hudhud waxa uu yaqaanaa dhulka intuu eego meesha biyuhu ay ka dhow yihiin buu u sheegaa Nebi Sulaymaan baa la yidhi. Faqaala maa liya laa ara alhudhuda am kaana min alghaa'ibiin. Waa ka Qur-aanka Ilahay noogu sheegay. Laucadibannahu cadaaban shadiida aw laadbaxannahu aw layaatiyannii bisuldaanin mubiin. Famakatha hayra baciidin faqaala axadtu bima lam tuxid bihi waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin. Qur-aanka Ilahay noogu sheegay fii suurati Annamli. Sulaymaan calayhi salaam junuuddiisii shimbiraha ayuu amri jiray oo cafaariiddaa la socon jirtay oo xayawaankaa la socon jiray. Marka maadaama junuudda Nebi Sulaymaan ay badan tahay, meesha biyuhu ay ka dhow yihiin shimbirkaabuu weydiin jiray baa layidhi. Deedna markuu yidhahda halkaase biyo intaa u jiraan intaasoo mitir, deedna markaasuu shimbirkaas waxa uu Sulaymaanna amri jiray jinka iyo shayaadiinta iyo cafaariidda. Markaabay qodayeen, daqiiqad ilbidhiqsi gudaheed ayay markaa soo saarayeen baa layidhi biyaha. Ku salliya rasuulka. Daadna Nebi Sulaymaan calayhi salaam markaa uu waayey, markaa shimbirkiibuu waayey. Waxa uu la hadlay markaa uu eegay, wuxuu yidhi maxaa shimbirkaa maanta uu ku maqan yahay? Waa u caarcaarto, uu hanjabay. In yar kadib markaa shimbirkii baa yimiday baa la yidhi. Markaasuu Nebi Sulaymaan ku yidhi waxba aniga hay caarcaarin buu ka yidhi, hana ii hanjabin, war adigu aanad soo koobi karteen ayaan soo koobo. Waxaan ka imid Ardusaba, waa degmo ku taalla Yaman dhexdeeda ku taalla. Waddankaa aan tegayna boqoraddu waxay ahayd gabadh bay ahayd iyadaas. Waddankaas waa waddan Ilaahay barwaaqo dhinac walba uu ka dhigay, laakiin dadkaa loo barwaaqeeye waxaan la kulmay buu yidhi, iyadiyo qoomkeedu waxay caabudayeen cadceedda markay soo baxdo, Ilaahay sokadii cadceedda u sujuudayeen buu yidhi. Ayay u sujuudayeen, cadceedda u sujuudayeen. Deedna marka haluma jeer qisadu way dheer tahee, tafsiirka ayaa culummadu aad u sharxaane. Warqad buu ka qaaday markaa, risaalad buu Nebi Sulaymaan ka qaaday. Risaaladii buu qaaday, Balqiis buu geeyey. Balqiis iyo qoomkeedii Nebi Sulaymaan bay u yimaadeen inay diinta Islaamka soo gasho. Gabadha boqoradda iyo qoomkeedu waxaa sabab u noqday waa shimbir. Shimbirku caqli ma leh, mukallaf maaha oo risaaladda isaga laguma kellifin, xataa cibaado laguma kellifin baa layidhi. Ilaahay baa abuuray. Laakiin maadaamuu Ilaahay abuuray caza wajalla uu Nebi Sulaymaan suxbad uula lahaa, waxay yaqaanaan iimaan alfitri bay leeyihiinoo waxay garanayaan xayawaanka oo dhan cibaadada Ilaahay keliya unbaa laa'iq u ah, cid kaloo cibaado mutaysatay caalamka ma jirto. Deedna marka qisadaas waxaa lagaga warramay fii suurat Annamli baa Ilaahay kaga warramay. Maxaa laynoogu sheegayaa? Waa shimbir. Shimbirka maxaa loo adeegsaday ummaddan inuu islaamnimadooda sabab u noqdo? Waxaa layna tusinayaa Ilaahay jalla wacalaa inuu Ilaahay risaaladan uu caalamka gaadhsiiyo. Yaa ummata Muxamed, inima baahnin weeyaan. Haddaan doonno khalqiga inaan hadayna baa Ilaahay leeyahay, waxba nagu qaadan maysa, annagaasuu hadayn karaynaa. Marka inaan diinta ka shaqayna kulligeen diyaar ma naha? Insha Allah, insha Allah dhahada. Cimrigeenna, caqligeenna Ilaahay baa na siiyey, diinta inaan ka shaqayna wadaniyooda soo diyaar ma nihin? Insha Allah intaas Allah inagu anfacade.